Maxamed Kaahin Axmed isagoo 30 jira ayaa Siyaad Barre loolin waayey oo wax ka qaadi waayo oo dalka uu ka qabsaday. 80 jir isagoo ah ismaan lahayn waa la quudaya ama nin baa dee maanta kusoo xisaabtamaya. Ilmaada reyaal xishooda, garan maysaan, annagaa idin garanayna ninkan wanaag iyo nabaddii wax ku yahay dagaalkan. Ilmaada reyaal, Ilaahay idinoo tuso Maxamed Kaahin oo dagaalamaya oo dagaalo bareeray ama luuru bareera. Ilmaada reyaal xishooda, ku daba fayla. Kaahin Habar Jeclo lama socoto, waa been. Habar Jeclo way la socota. Shalay tiro wasiirkoodii buu ahaa, wasiirkii dowladda ugu tunka weynaa matalayay buu ahaa. Markii ay wax qoonsadeen geed bay ku xidheen oo way abaalmariyeen. Tay ku abaalmariyeenna waa garanayna. Maantana way soo daayeen. Waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, garya gardarraba way ku daba fayshan, ku daba fayla. Ilmaadeerayaal, yaynaan isu meeraysan oo aynaan wax kale ku meeraysan. Maxamed Kaahin haddii aad habarjeclnimo ku diidantihiin, xisbiga Maxamed, xisbiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto, ayaa dee lahaa. Waxbaynu wada lahayn, waxaynu wada lahayn haddaan isku garan weyn oo aad soo akhrisataan xeerar yaroo qabya ah, weliba waa qabyo xeerarka xisbiga u yaal, wax badan baa u dhiman. Dardaarankii iyo dardaarankii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah xeer hoosaad dad badan oo ku daraya xisbiga qabya weeyaan, waa lagu daraya oo wuu yaallaa oo waa uu kusoo dardaarmay. Wuxuu xeer hoosaadadaha lagu daro oo waxyaalaadka yaalle, shaqooyinka u yaalla Maxamed Kaahin inuu furo xeer hoosaadada, inuu wax ka bedelo oo uu keeno oo uu dardaarankii Axmed Siilaanyo ku daro. War hadday dagaal noqoto, waar Kulmiye Axmed Siilaanyo inaad sameeyey, idinkuna waa kusoo baxdeen. Haddii aad dagaal ay dagaal noqoto, nin walba wixiisi buu yeelanaya, idinkana wixiisi ka baxay baan jecelayn. Ka boqor ahaan maanta waxaan doonayaa intaa yar waraysiga inaan bixiyo. Aad baana ku salaamayaa Xamse Kow, adiga iyo bahdaadaba. Waraysigaygu wuxuu daaran yahay un waa baaq iyo wacyigelin iyo talo iyo tusaaleyn aan siinayo dhallinyaradayda. Haddaan ahay boqorkii dhallinyarada Habar Jeclo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin aan aad u diiday, aan karhay, aanan jeclaysan, arrinkaas oo ah kala qaybsanaanta dhallinyarada Habar Jeclo. Dhallinyarada Habar Jeclo waayihii dambe waxay noqdeen baraha bulshada marka la eego dee guruubada siyaasiga ay ku jiraan dad aad u kala fikra duwan, ilaa ay gaadhay heer cadaawadeed oo wax walba la isku idhaahdo. Way cuntami weyday. Arrinkaasi waa arrin aada u hooseeya milgaha Habar Jeclo ku hooseeya, milgaha dhalinyarada ku hooseeya, wacyiga iyo koronaanta fikirka Habar Jeclo ku hooseeya. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan, Habar Jeclo waa mid, ha ka shaqeeyaan midnimada Habar Jeclo, ha ka xishoodaan waxyaabaadka cayda, waxyaabaadka dacaayadaha, waxyaabaadka ay social media, kala qaybsanaanta social media ay kula jiraan. Maalinta danta Habar Jeclo joogto, adigoo Kulmiya, adigoo Wadaniya, adigoo ka shaqee danta Habar Jeclo. Wixii dhigta iyo sumcadda Habar Jeclo wax ku ah, lidi ku ah, ka diida, si uga soo wada jeesta. Nin walowba qofka aad la joogto adigoo dhisi karaya, ku daba fayli karaya, siyaabaad kale u taageeri karaya, ha ku taageeran cay nin kaloo adeerkaya oo reer ka tirsan. Arrinkaa waan diiday. Guruubadu way isgaranayaan. Nin walowba jooji arrinkaa, mar dambe yaan la arkin. Hala keeno midnimo, ha la keeno wax tarsiya, in taransaba ha la keeno. Taasi waa taa. Mid kalena waa ku darayaa oo xaaladdan xisbiga Kulmiye ka taagan ee ah Maxamed Kaahin iyo in la leeyahay waxaa jira isqabsi baa ka jira xisbiga Kulmiye. Weligiiba waa isqabsan jiray, weligiiba waa iska hor imaan jiray. Intaynu garaadsanayba xisbiga Kulmiye qoor baa ku jirtay, qoodhaasi waa isqarduufaysay intaa. Isaga waxaa saayid ku ah inamo ama dee reer dhan ama cuqaalnimo sheeganaya oo reer matela inaa intay xisbigii dibadda ugu shiraan ay maagaan ama ay dee wax ka sheegaan ama ay dee sidii dee dad hungureeyey oo kale dee positionkii Maxamed Kaahin ku jira ay u hadlaan. Waa ayaan daro. Maxamed Kaahin oo 30 jirkiisii Siyaad Barre iyo dowladdii Siyaad Barre ku dumiyey, maanta 80 jirkiisa in lagu quudo mana malaynayn in lagu quudayo ama dee damca ka gelayo nin Isaaq oo u dhex joogo.
Amro xaasil ina Kaahin cidda is haystaan waa Habar Awal bal weliba ha ugu daraadaan haddii Ciise Muuse, Ciise Muuse dhalay oo uu kana qabo. Horta jeegaan wixii la odhan jiray, jeegaan wixii la odhan jiray Habar Awal oo dhan iyo Habar Jeclo may ahayn, Sacad Muuse waxay ahayd Habar Jeclo. Ciise Muuse kuma jirin. Ciise Muuse maanta doolaaladan wuu kusoo dagaal tegey ama inta ugu badan ay ku taagtaageen iyagu uguna aftay daran yihiin iyagu sida kakan kula hadlayaan. Maxamed Kaahin may garan, Maxamed Kaahin halku ka xishoonayo dee Maxamed Kaahin inay ka xishoodaan ixtiraamaan bay ahayd. Maxamed Kaahin waa nin weyn, waa nin waayo soo jiray, waa nin abaal badan reerka soo gashtay, waa nin Muuse soo dhisay, waa nin Siilaanyo soo dhisay. Labadaba tacabkii ugu badnaa iyo daacadnimadii ugu badnayd geliyey. Maanta in la dhisaabee, hase yeeshe haddii aan la dhisayn in la dalacsado oo la yeeso oo meel hoose laga eego oo sidii qof afka loo macaalinayo xisbi laga qaado, mar waa odaygii, marna seedi, marna abti, marna bannaan, meeshi isma qabato. Waxaan isqabsanayn. Ciise Muuse waxaan leeyahay, hortada jeegaan maydaan ahayd in idinku balsuga nimankaa dee Sacad Muusaan ula hadlaynaa. Mana jira dee xusbi yarad loo bixiyaa, wuxuu waa siyaasad. Nin baad erayaa, siyaasaddu waa la kala dhacsadaaye. Haddii aad doonaysaan la dhacsataan maba xumee, sideed idinku reeba iyo abti